Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah: Wasiir Goodax ma caafimaad qabaa, ma doqon baa, mise waa nin waalan?
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele, macquul maaha imtixaan 3, 6, 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya.
Hadalkiisii xalay waxaa ka darayey oo ka yaab badan kii ka soo baxay maanta afkiisa.
Dib ugu noqon maayo wixii maantay dariiqa tegey. Aniga waxaa aaminsanahay waa naloo ka badnaa haddaan bahda waxbarashadanahay wixii dariiqa socday aadaa naloo ka badnaa. Maxaa yeeley, waxaan isku dayay inaan ardaydii la hadlo. Waxaan arkay arday uma ekeen, dad dhagaxya tuurahay oo mataqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulanay. Waa naloo ka badnaa dariiqa. Dariiqa wixii aadaa ha aadaane, bal annagu aan isxafidno.
Waxaan sidoo kale idin hayaa cod sira oo laga duubay Wasiir Goodax Barre, taas oo caddaynayso qofka uu yahay. Codkan wuxuu kula hadlaya reerkiisa.
Asalaamu calaykum Xawaadle, meel kastoo joogtaan dhammaantiin waa idi salaamay. Muxuu ahaa, rag iyo dumar, meel kastoo joogtaan dhammaantiin asalaamu calaykum. Waa Cabdulaahi Goodax Barre oo idi salaamayo. Waxaan codkan u duubay in aan ku caddeeyo arrin social mediaha dhex wareegeyso oo aan filayo inaad iiga baahan tihiin inaan caddeyn ka baxsho. Arrintan waxay salka ku haysaa ergadii Nairobi laga diray ee qadiyadda Xawaadle Etoobiya ka shaqaynaysay oo Nairobi kusoo noqotay oo warbixin siiyey Xawaadle weynaha jooga Nairobi. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka warbixiyo. Siday wax u warbixiyeen, sida igu maqaalaha wax saxa ma aha. Laba arrin oy sheegeenaan rabaa inaan caddeyn ka baxsho. Arrinta koowaad waxa waaye
Sheekadan sheeko xiiso badan waaye.
Kasoo yeertay.
Saas darteed waxaan rabaa inaan si gooniida kugu soo geliyo, saasay gol fiican soo ma?
Xawaadle oo
Cabdullahi Goodax Barre hanjabaadiisa iyo waxyaabaha kale annaga na quseeya iyo waxaan faafinay iyo wuxuu uga jawaabay iyo waxaas waxaan ka dhigaynaa gooniyan ka dhiganaynaa.
Aan ku wada hadalnay raggaas.
Laakiin ma waxaan ka filayay Cabdullaahi Goodax Barre mise waxa afkiisa ka soo baxay? Waxaan ka filayay iyo wax afkiisa ka soo baxay way kala duwanaayeen. Waxa weeye, Daahir Calasow iyo qof kale laguma aaminin wasaaradda waxbarashada, imtixaankeeda laguma aaminin. Dadka gadanaya agabkii wasaaradda waxbarashada ee imtixaankii ardada dugsiga fasalka afaraad waxaa iibsanaya waa howladeennadii wasaaradda weeye iyo guddiga imtixaanka qaadaya. Saas darteed dee nagama suurtooda annagoo arkayna in imtixaankii la gadanayo oo dadkii laga gadayo uu waqaf uu yahay inaan dadkii waalidiintaah ka qarino iyo ardadii ka qarino oo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed aan ka qarino, nagama suurtoodo. Hortaas waa sababta aynu u soo bandhignay dukumiintiyadii maalin kasta imtixaanka loo fariisanayay, maadaama wax suuq iska yaalya. Mas-uuliyaddii ay saarayd, mas-uuliyadda qofka lama wadaagaysa, waxay saaran tahay wasiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarasheed ay saaran tahay. Laakiin ninkan lacagta uu ka aruursaday ardada ayuu ku aaday Sacuudi Carabiya oo meelahaas ugu qaraab tegey. Sacuudiga waa rag tujaaraa iyo dad Carbeed iyo cimrada la isugu tagaa, halkaasuu qaraab iskaga aaday. Halkaas maadaama qaraab u aaday, marka shaqadiisii uu gabay. Marka markii uu arkay inaan wixii baraha bulshada soo gelinay, aniga saddex waxyaabood ayaan ka filayay. Waxaan islahaa sida caadadoodu ay tahay waxay dhihi doonaan waxaan waa been abuur, maaha imtixaanka rasmiga ahaa, wuu inkiri doonaa, waa islahaa. Waxaa kaloo islahaa marka uu soo laabto dadkii waxaan bixiyey ayuu ku jafi doonaa oo dhihi doonaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye, guddi ha loo xil saaro, garsoorka ha la geeyo, maxkamadda ha la fariisiiyo, Ha la xukumo, maxaa yeele dembi qaranay galeen oo imtixaankii ardada ayay mataqaanaa ayay iibsadeen. Haddii intaa ku dhicin, waxaan lahaa Cabdullaahi Goodax Barre inuu fashilmo xaqiiqsanayaa, miiskuu soo fadhiisanayaa, waan iscasilayaa. Waa intaan aniga islahaa wey. Laakiin marnaba xisaabtii iguma jirin inuu inta soo fadhiisto u dhihi doono imtixaanka intaasoo maalmood ay ardada u fadhiyeen bil soonqaad iyadoo lagu jiro, oo weliba ma aqaan waxay ka wadaan ay soonku soo aadiyeen, ilmuhun ay qaangaar yihiin, habeenkiina ay mataqaanaa taraawiix leeyihiin, xilna taajud ay leeyihiin, ay ku soo aadiyeen, ayuu dhihi doonaa waxba kama jiro imtixaankii la qaaday. Marnaba maskaxdayga ma soo gelin taas.
Haddaba wasaaraddu waxay go-aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha.
Tan labaad ee aan maskaxda iga soo gelin waxaa weeye, isma dhihin Cabdullaahi Goodax Barre ayaa wuxuu u gafi doonaa ama u caayi doonaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ardadaasi qalin jibinaysa ama imtixaanka u fadhiday, mataqaanaa waalidiintooda u caayi doonaa.
Waxay ahayd nasiib daro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas.
Ma jiro aabbe iyo hooyo ma jirto rabto in wiilkeedu uu shahaado buga qaato. Waxay u bixinayaan lacagta oo mataqaanaa ay yaanyada u gadayso oo caanaha u wareejinayso waa inuu cunugeedu wax barto uu anfaco wey. Marka waalid raba wiilka ardayga waa laga yaabaa mid fataale inuu iska rabo in uu gato, mataqaanaa inuu gato waa laga yaabaa inuu rabo inuu gato shahaadadii, inuu imtixaankii gato waa laga yaabaa wiil fataala ama gabar fataalada. Laakiin aabbe iyo hooyo rabtaahi in ilmahoodu ay wax buga soo qaataan oo waxbarashay ka rabeene raba in imtixaan la iibsaday ay kusoo baasaan, anigu maaha inay jirto, caqligana geli mayo. Marka wuxuu yidhi ardada waalidiintooda u iibinaysay wuri waa cay, waa ceeb, waa dhaqan xumo. Qofkaasoo kale wasiir inuu wasiirka waxbarashada noqdo waxay ku tahay Soomaalinimaday cay ku tahay, qaranninimaday cay ku tahay, dowladnimaday cay ku tahay. Cabdullahi Goodax Baroo kale wasiir ma noqon karo. Xaqiiqa taas wey, wasiir ma noqon karo. Marka hore yaabay ahayd in mataqaanaa kaasoo kale waxbarashada la geeyey. Ninkaas waxaa la geey karaa wasaaradda dadka waalwaalan iyo caydii aflagaadada, waxaa la geey karaa wasaaradda fadhi kudirarka, yaa la geyn karaa. Laakiin wasaaradda waxbarashada waxa weye waa meesha wasaaradda barbaarinta ama barbaariyihii waxa weeye ummadda ama mustaqbalkii berijiilka cusub. Marka qof iska caytamaya, waalanoo xanuunsanaya, ama qof doqon oo aan garasho lahayn, see markaa wasaaradda loogu aaminayaa? Ninku calaaxaal go'aanuu qaatay. Waxaas lahaa ugu yaraan guddi buu magacaabi doonaa. Waxaa laga rabaa guddi magacaabo oo ah mataqaanaa iskuulladii, maamulayaasha iskuullada ee wasaaradda waxbarashada, guddi kaleo waalidiinta ka socdo madax bannaan, la yidhahdo waxaan hala baaro, ee ardada laga dhaadhiciyo, la yidhahdo imtixaankan waa lagu laabanayaa, in dowladdu intuu wasaaraddiisa lacag budget sameeyo yidhahdo ardadii maadaama oo dhib ku dhacay oo intaasoo baan imtixaan u fadhiyeen, intaani waa mataqaanaa qarashaad ka baxay ee kaararka iyo imtixaanaadka ay ku gelayeen oonu celinay waxaa. Laakiin lacagtiisu ka gurtay kaarka halkaa u suran wiilka ama gabadha $10 ka qaatay, imtixaanka lacag ka qaatay. Haddana wasaarad waxa leeyahay wasaarad waxbarasho waaye. Calaa xaal wasaaradda waxbarasho usoo laaban doonaa. Wariya dhammaantii waxaa weeye waxyaabaha yaab kale weeye. Ninkii xalay hadal xun oo qaab daran buu ku hadlay. Wuxuu kale yidhi social mediahan xiriya. Who is that? Who is he? Isaga waa kuwa social media oo dhan baan hawada ka saaraynaa wuri, aan xirinaa muddo imtixaan ka socdo. Adduunka taas waa ka guuray, isaga ma oga.
Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Social media xirina waa iska booto, lama xiraayo maalinta uu ballamiyo. Inkastoo aan ardada aan leeyahay, ardada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, imtixaan aad u fadhiisanaysaan oo waxaa wasiir noocaasa wasaarad uu madax ka yahay imtixaan ay waddo ood u fadhiisanaysaan, horta yuu jirin banaanbaxuna yuusan maanta aanay ha socdo ilaa Cabdullaahi Goodax meesha laga eriyay banaanbixiina ha socdaan le dhalinyarada inta kula talinayaa. Waxaa weeye marka xalay Cabdullaahi Goodax waa hadlay, waa waalidkii uu caayay, ardadii xaquuqdooda ku tuntay, ee mataqaanaa wuxuu kaloo ku diray hadal kale. Hadalkaas kale uu ku diray muxuu ahaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa social media xirina. Wixii ka dhasha maanta waa la arkay, wixii ka dhasha maanta waa la arkay, Muqdisho dhan waa aragteen. Madaxweyne Hirshabeelle wuxuu yidhi ha naga baxaano, wuxuu yidhi ha naga baxaano saraakiisha ka socota wasaaradda waxbarashada, way fashilmeen, ha nooga baxaano. Wuxuu kaloo ku dhaartay dib dambe waxbarashada Hirshabeelle uma soo faragashan doonto wasaaradda, waxaa maamulayo oo gacanta ku haynaya wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Ka gala Ilaahay ha ka soo qabto. Goodax Bare kan Allah u keeno. Goodax Bare maxaa dhahdeen? Goodax Bare, Goodax Bare xadkiisa Allah.
Godax Bare aad aad ayaa waxaan maadaama aan ardayda magaalada Jowhar. Godax Bare maaha nin maarata, waa nin dadka iyo maarata ardayda Soomaaliyeed, waa nin khiyaanay, wuxuu dibadda isaga soo raaxaysanaya xajkaa kusoo.
Bare imtixaankayo carqaladay, haweenaa u dhafray, maalina u soo jeeday. Goodax Bare dooni mayna. Waa soo anigoo sooman kharash iga baxay, aniga 4 bilood ay kharash shaqaynayo.
Waxa wadana waad u jeedaan, yuniformkii waa waxa la hadlay waa madaxdayna, madaxda Hirshabeelle. Waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil. Waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqayna dhacsano. Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayni. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha uu ka warhayo arrinta imtixaanka sida u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil ah waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna. Maxaa wax u akrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana? Lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan aan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantiin?
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihiin, soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan: bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay ee lagu abaal marinaayo oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Waa caddeeyey excellence.
Ardaduna maanta waa caddeeyey. Marka waxaan sugaya haddana muu is casili doonaa, madadaa loo ciqaabi doonaa oo dadka wasaaradda ka shaqaynaya ee iibsanaya yaa lasoo qaban doonaa. Waxbaan sugayay inuu bal od sameeyo, waaba ka sii darayba. Wuxuu leeyahay, fiirsha, wuxuu leeyahay, bal fiirihi, waa kane. Wuxuu leeyahay, waa hadda qofku mogto qof caadi maaha mogto. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, arday ma ahayn wixii maanta banaanbaxaya, Shabaab ay ahaayeen. Macnaha dhiigooduu bannaysanayaa. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ardada Soomaaliyeed ee maanta ardadii iyaga jaalkooda ahaa ee ay dileen ciidanka booliisku iyo kuwa koofiya casta ay rasaasta ku dhifteen ee dhimatay. Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaa weeye halgan kasta dhiigaa u daata, qofa u dhimata, iskama yimaado halganka. Kuwii dhaawacmana caafimaad ayaan u rajeynayaa. Waxaa weeye waxaa loo aqoonsan doonaa geesiyaal u halgamay qarankooda. Waxaana weeye waa been cid dili kartaahi ma taqaanaa. Cabdullaahi Goodax Barre baasboor Kanadiyana wataa, kadana xaquuqda meesha ka taaganta waa la ogyahay. Ardada uu dilina waxaa weeye iyo wuxuu dembi falna iyo waxbarashada uu ku tuntana, waxaa weeye Cabdullaahi Goodax way u joogtaa. Inuu yidhi social media xidhaana, Cabdullaahi Goodax xaggay u taallaa. Dadku daday la dhasheen, ehli qaraabay leeyihiin. Marka taas waxaan leeyahay idin booteen, Cabdullahi Goodax wax qaadi maye. Laakiin waxaa yaab lahayd maanta inuu haddana yidhi sow dhiiggooda usii banaysta ardada waa Shabaab. Inuu yidhi Shabaab waa Shabaab. Wuxuu yidhi waxaan maanta banaanbaxayay ma ahayn arda, ma ahayn, macnaa Shabaabay ahaayeen, in la dilina xaq waayo. Macnaa camal waa kanaa, fiir, waa kanaa.
Tagay aniga waxaa aaminsanahay waa naloo ka badnaa haddaan bahda waxbarashada nahay wixii dariiqa socday aadaa naloo ka badnaa. Maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan ardayda la hadlo. Waxaan arkay arday uma ekeen, dad dhagaxya tuurahay oo mataqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulan. Waa naloo ka badnaa dariiqa wixii aadahay ha aadaanay, bal annagu aan isxafidno. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihi.
Micnaha wuxuu leeyahay Shabaab ardayda. Wuxuu leeyahay weliba wuxuu sii leeyahay intuu xaqooda ku tuntay, xaquuqdooda ku tuntay, dayacay, imtixaanaadka ka iibsaday, ayuu haddana wuxuu sii leeyahay Shabaabay ahaayeen. Yaa sheekh, horta inta Cabdullaahi ii joogo waxaan leeyahay ardada Soomaali la hadlayaa, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho la hadlayaa. Ardada Puntland xaquuq iyo madax banaani haystaan, ardada Galmudug xaquuq iyo madax banaani haystaan, kuwa Jubbaland xaquuq iyo madax banaani haystaan, kuwa Hirshabelle madaxweynahooda ku dhawaaqa maanta xaquuq iyo madax banaani haystaan. Waxaan weydiinayaa ardayga Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Muqdisho, war wasaaradda waxbarashada ee lagu leeyahy waa la hoos tagaa, maxay qabataa? Halay fahamsiiyo. Shahaadada ay idin siiso xaggee ka shaqaysaa? Shahaadada Ilaahan ku dhaarshay oo saxiixay Cabdullaahi Goodax Barre xaggaad caalamka la tigayaad u geyn? Maxayse micnaahay leedahay? Xaqiiqada waxaa weeye shahaado uu Cabdullaahi Goodax Barre bixiyey wax micnaa ma leh. Waxaa weye wasaaradda waxbarashada ma haysataan. Hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina iyo idinka cashuur baa laydinka qaadaa. Waxbarasho free ma haysataan, ma haysataan. Waxaa wax ku barataan lacagta hooyadiin iyo aabbihiin ay dhib kusoo shaqeeyaan iyo kuwa ehelkiina soo dira wax ku barataan. Haddaa qalin u baahataan, haddaa buug u baahataan, haddaa kombyuutar u baahataan, wax kasta u baahataan, lacagtaasaa laga bixiyaa, soo ma? Haddii imtixaan la gelaayo, lacagtaasaa laga bixiyaa. Haddii baabuur la raacayo, lacagta hooyinkiin unbaa keena. Haddii beej loo baahan yahay, shahaadada warqadda waalidkiin unbaa bixiyo. Wuxuu marka idinku darsato wasaaradda waxbarasho maxay yihiin marka? Maxay wasaaradda waxbarasho maxay micnaha u tahay inay lacagta idinka qaadato? Maad ku faraxsantihiin kadibna warqadii sameeyaan, warqadaha anaga ay sameeyaan, warqad u baahan tihiin, nooc walba, nooca ugu dambeeya caalamka laga sameynaya u baahan tihiin shahaadooyin buga. Laakiin meeshaasi annaga waxbarasho nooga muuqato, waxaa nooga muuqdo wax la business ayaa ka muuqda, ganacsi. Cabdullaahi Goodax Barre inaad qaataan shahaado uu ku saxiixan yahay waa ceeb. Idinka ilmo idin lamida oo yar oo yaryar ayuu bambalaya ku guro ogaadeena webiga intuu laayay, ciidan oo hogaaminaya laayay, isaga kolba gacanta xabadda kuma dhifanayn. Waxa weeye maalintaa wixii ka dambeeyena taariikh buu lahaa.
Iminka codka halka ku haysaan wuxuu leeyahay Xawaadlo ugaas cusub duubta oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif mataqaanaa meesha ha laga saaro. Micnaha waa halkaasuu ku fikirayaa ninkan ugaaska Xawaadle, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed. Wuxuu leeyahay meesha ha laga saaro oo ugaaskaan Xawaadlo doorta. Marka ninka waa foilansi wey. Wuxuu kaloo dabeecad u ah waxaa weeye baarlamaanka maalin hore markuu socday nin agmari waa kaas kaasa Shabaab oo leeyahay, mas-uuliyaddiis waa intaas. Nin dhalow xildhibaan oo leeyahay xildhibaan Shabaab jooga kasi xildhibaan Shabaab waay. Marka dambe raaligelinuu bixinaya. Puntland markuu afka la galay raaligelinuu siiyey, waad ogtihiin. Marka reer Muqdisho idinkaas bahadilina waxa weeye ani waxaan idinku talinayaa horta wax kastoo sameeyo 70-ka bishuu balanta sameeyey waxa ay diyaariyeen waa idin soo gelinaya, bartaan idin soo dhigaya. Horta ta horta qaata marka hore saa waa wax waa lacagay joogaan mogta waxooda waa ka soo iibsanaynaa, bartaasaa idin soo gelinayaa. Horta Cabdullahi taasaa ogaado. Ta labaad, social media uu xiri kara Cabdullahi ma jirta. Car iyo wir haddaan raga tahay car, haddaad nin raxan yara tahay social media xir. Ha la arkay internetka Soomaaliya xir. Ha kan Beledweyne agoonka meesha ka degaan ku yaalaad xiri karin, iska dhaaf mid Soomaaliyeed ma xiri karta. Cabdullahi Goodax Barre waxaa weeye xaqiiqada dhalinyarada waxaan leeyahay Cabdullaahi carruurtiisii Kanaday wax ugu baranayaan, ama ha waalnaado ama doqon ha ahaado ama caafimaad ha qabo, ilmihiisu halkaasay jiraan. Idinka ma idin dareemayo nin meeshaan walaysanayaa. Marka waxaa weeye Cabdullaahi ilmihiisii Kanaday u joogaan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii nin noocaasay yaqaanaan taariikhdiisii ku aaminay waxbarashadii ubadka Soomaaliyeed ayaa mataqaanaaha ceeb ay ku tahay, barmadow ku tahay, weligood aan ka bi'i doonin. Waxaan leenahay war meelihiina kala geesta, meelaha dadka waalwaalan geesta, meelaha wax lagu dhaca geesta, arrimaha gudaha dad doontaan geesta, arrimaha dibadda dad doontaan geesta. Ubadkan Soomaaliyeed ka hor leexiyay ninkaan aan caqliga lahayn ee intuu waxa oga dhacay maanta dhiiggoo daadanaya oo ilmihii dhiiggooda daadiyey oo bilsoon qaad ay tahay oo weli waalidka sii caayayo oo ilmihiina Shabaab ku sheegayo. Aabbayaasha iyo hooyooyinkan waxaan leeyahay wax walba waa laysla soo dhaafay. Warqada Cabdullaahi Goodax ku sii shahaado kuu noqon me. Sida ii muuqatana kuwa maamulayaasha iskuullada ah ubadkeenna ka nixmayaan, lacagtay ka rabaan ay ka qaadanayaan. Hadday ka naxayaan ilaa hadda ma hayo daladii waxbarashada ee mataqaanaa gobolka Banaadir iyo tii qaranka Soomaaliyeed oo tacsi ka dirayso dhalinyarada ardayda la dilay iyo kuwii la dhaawacay, cid ka hadlaysana ma hayo. Hadday arrintaa ka dhici lahayd Somaliland ama Jubbaland ay ka dhici lahayd ama Puntland ay ka dhici lahayd, xaalku sabab ka duwanaa lahaa. Cabdullaahina arrimihii Puntland farax kala baxay waxbarashada bannaankaasuu ka joogaa, bannaanku ka joogaa. Marka waxa weeye cidda loo baalaxooftaynaya, cidda loo cagjugleeyahay waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho idinka isku tashada. Cabdullaahi Goodax Barrana meel kaga soo hara. Cabdullaahi Goodax Barre taariikhdiisa waa taqaaniin. Cabdullaahi waxa weeye anigu imika fiideo sharka ku hayaa, codka sharka ku hayaa. Cabdullaahi waa ninka saan u hadlaya isagoo wasiirkii waxbarashada ah, ninkaan Xawaadle dhahaya ugaaskooda hala afgembiye, ugaaskale hala doortay, ogaadeen cagaha laga tumo ee haleesugu tago, ogaadeen hala laayo dhahaya ee codkaan laga duubay. Wasee barbaarinta ubadka Soomaaliyeed loogu aamini karaa iyo waxbarashadooda, tacliintooda see lagu aamini karaa? Masqiyaala ku shakina meeshaa dhegeyso wuxuu leeyahay ninkan.
Xawaadle weynaha jooga Nairobi. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka warbixiyo. Siday wax u warbixiyeen, sida ugu maqaalaha wax saxa ma aha. Laba arrin oy sheegeenaan rabaa inaan caddayn ka baxsho. Arrinta koowaad waxa waaye inay ka soo yeertay in Cabdullaahi Goodax uu yiri ugaas Xawaadle oo Ugaas Xasan bedelo ha la sameeyo. Taas aniga warkayga ma aha, meelaan ku irina ma jirto. Meeshii aan ku wada hadalnay raggaasne laba maroon kulannay meel fagaaraha iyadoo dad kalaa joogay. Marka waa been abuur haddii arrintaas ay noocaas u dhigeen. Aniga ugaaska Xawaadle rididiisa iyo duubidiisa ima khusayso, mana aha waxyaalahan ka shaqeeyo. Muxuu ahaa Xawaadle weyne u taallaa haddii Ugaas Xasan muxuu ahaa la ridaayo iyo hadduu joogaayo.
Saasuu leeyahay soo ma dhegaysta haddana.
Cabdullaahi Goodax ma duuban Xawaadle.
Wuxuu haddana leeyahay markuu saa yidhaahdo Cabdullahi Goodax wuxuu leeyahay $20,000 ayaa insiinahan ku idhi ugaas duubta Xawaadlow oo ugaaska Etoobiya so ama kililka shanaad ama Soomaali Galbeed ama Somali State soo duubta. Hadda Xawaadluhu waa qabiile, qabiilkiiba ugaas buu leeyahay. Ma ugaas waxaa jira sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyadoo kale maa jiro? Micnaha ma laha ugaaskii Agoon weeye, ugaaskii Yabar weeye, ugaaskii Cali Madaxweyne weeye, ugaaska micnaha dhihi mayo Ibraahim Ciise weeye, ugaas saasa ka hadli mayo mogta ninkaan. Marka waxaa ila wuri ugaas Xawaadlow lacaga 20,000 aan siinayaa, doorta ugaas. Waa kana codkiisa.
Waa wanaagsan tahay, laakiin aniga tala ka wanaagsan oo aniga markaa ila wanaagsaneyd ayaan siiyey, maadaama waxa ay ka hadlayaan ay siyaasad tahay. Muxuu ahaa, waa siyaasadda aragtidayda siday ahayd baan siiyey. Waxaan ku taliyey oon ku tusaaleeyey oon cabir ku siiyey, war Xawaadle intaa faraha badan oo intaa Etoobiya joogo, oo Xawaadlaha Etoobiya joogo waxaa la yidhahdaa wuxuu ka badan yahay ka joogo muxuu ahaa Soomaaliya. Maxay u dulman yihiin? Maxaa dulumkaas keenay? Waxaan tusaaleeyey in dulmigaas loogu soo dugaalay laba arrin. Xawaadlaha Etoobiya joogoon dhaqan lahayn, dhaqan matalo oo magaalooyin joogo oo matalo oo mataqaanaa muuqdo ma laha. Farabadidaas badan ay qabaan, haddana dhaqan ma laha. Muxuu ahaa, dhaqan ahaan waxay soo fiiriyaan Beledweyne. Dhinaca kale dad wax bartay oo tuulooyinkooda iskool male, magaalooyinka Etoobiya intay aadaan, yani dad xoola dhaqataa ayay yihiin. Marka waxaan iri, waxa aad samaynaysaan waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxa xalkeedu ma aha jaga la raadiye, ma aha xalkeedu. Xalkeedu waxa waaye meesha dhibku ka jira in wax laga xaliyo. Xawaadle meel kastoo joogo oo aan Hiiraan ahayn waa ku dulman yahay, maxaa yeele dhaqan la'aana meel walba la joogaan. Ka jooga Luuq iyo Gado wuxuu u dulman yahay dhaqan male, dhaqankii wuxuu ku xiran yahay Xamar iyo waxaan dhihi rabaa meesha la yidhaha Beledweyne. Ka jooga Kenya wuxuu ku xiran yahay halkaas. Marka waxaa taas ay keenaysaa marka Xawaadluhu fidaba in qabiilo kale ay sheegtaan, in qabiilo kale ay ku dhaqan noqdaan, meeshaasay aadaysaa. Marka waa laga maarmaan haddiiba Xawaadlaha Soomaaliya jooga ay rabaan inay u gurmadaan, inay dadkaas ku kaalmeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen hoggaan dhaqan. Waxaa la yidhaahdaa qofka malaay hasiinane malaayga sida loo dabto bar. Dadkan sida ay dhaqan u yeelahayn, iskugu tiirsanaa lahayn, inaan ku kaalmayna ayaa nala gudboon. Taladaasaan usoo jeediyey. Waxaan usoo jeediyey inay ugaas duubtaan, maadaama Xawaadle dhaqan ahaan lagu yaqaan inay ugaas lahadaan, inay ugaas duubtaan Xawaadlaha Etoobiya. Waa dal kale, ogow, waxa aan ka hadlayno waa dal kale, waa dal Etoobiya la yidhaahdo. Ugaas inay duubtaan Xawaadlaha meeshaas jooga, qabiil kastoo, jufo kastoo Xawaadlaha degan inay nabadoon samaystaan, taas inaan ku kaalmayno. Markaas nabadoonadaas iyo ugaaskaas meeshaas jiro waxay la macaamilayaan dowladahaas Etoobiya jiro, hadday federaal yihiin iyo hadday yihiin muxuu ahaa dowladda dhexe. Waxay la macaamilayaan xildhibaano yeelanayaan, waxay deegaanadooday mataqaanaa u loobigaraynayaan xildhibaanadii ay yeeshaan. Xamar loogama shaqayn karo. Waxaan idhi yahow noqda. Waxaan ka ballan qaaday $20,000 oo aniga lacagtayda oo aan qof laga soo oo anigu aan baxsho inaan ku kaalmaynayo duubista ugaaskaas iyo duubabka dhaqanada.
Dhegeyso. Maqal.
Waxaan kaloo ballan qaaday ninka hadda meesha tegey ee kelinka.
Macnaha waxaa waay ninkaani ninka aad sugaysiin in ubad uu idin barbaariyo, wuxuu kala garlaayahay madaxweyne maamul goboleed iyo nin siyaasad ku milan iyo dhaqan. Qabiilka yidhahda Ciisaha ugaasay leeyihiin, yaro Mustafila ugaas u ah Ciise Madoobe. Ugaas wuxuu u yahay kan Dir Dhaba jooga iyo Soomaali Galbeed iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Soomaali jooga, halkaas ugaasay qabaan. Ugaas goorme laga dhigay wax oo ergada Qaramada Midoobey? Goorme laga dhigay ugaaska ee loo magacaabaya meel walba? Wuxuu leeyahay haddana 20,000-aan idhi aan siha ugaas intaasoo milna ku baxday. Ugaas Xasane ma 20,000 uu gooyaa? Dadkan dadka noocaana ilmahiina ka ilaaliya.
Dadka noocaana ilmihiina ka ilaaliya. Ardada waxaa leeyahay Muqdisho ha gelinin imtixaan. The best option oo loosaga guulaysan kara waxaa weeye idinku haddaad midnimo muujisaan ooda wuxuu ninkaas soo dhadhoobaya aada aadanina ood guryihiinna ku nagaataan, bahasha ura u baxaya. Caalamkan wuu arkayaa, dadka Soomaalidna way arkayaan inaysan wasaarad waxbarasho jirin. Haddii Hirshabelle laga diiday oo Puntland laga diiday oo Galmudug laga diiday oo Jubbaland laga diiday, maxay tahay waxaa idinkaa ka raadinaysiin waraaqaha ninkaa uun siinay? Xaggee shaqa looga helaa waraaqa u bixiyo? Qalin muu idiin gaday, buug muu idiin gaday, iskuul muu idinka bixiyey, waxbarasho free ma haysatiin, bas maa laydinku soo qaadaa, bawr maa leedihiin, darees maa laydin iibiyey, ID cardka oo idinka gatay. Marka idinka maqaayad nin leeyahay maashidaysiin idinka oo laydinku cayha, waartii lagu caynaa oo laleeyahay waa Shabaab. May joojiya, u kaadiya. Awooddiina maanta waa muujiseen in wax laydinka qaadi karna way arkeen. Hal ha dilaan, laba ha dilaano, laakiin halgan aan dhiigu daadan halgan guulaysta ma aha. Saa darteed waxaan dhihi lahaa bannaanbaxu taxriir taxriir ha noqdo, sidiisa uwada bannaanbaxa. Ha xitaa haddii xilka laga qaado ilaa maxkamad laga geynaya Cabdullaahi Goodax oo uu arrintii sax uga jawaabayo oo waalidkiin ku caayay, ha socdo bannaanbaxa. Aan saas dhihi lahaa. Ya maanta chance haysataan aad berihila doonin. Intaa waxaa u gudbaya Cabdullahi Goodax Barre. Waxaan u soo jeesanayaa wiil Hargeysa tegey oo halkaa lagu qabtay oo Ilaahay kuma samadiide eh funaanad watay calanka Soomaaliya iyo shaati isku jooga. Soomaaliya waxaan leeyahay, sida af Soomaaliya loo yaqaan Soomaali looma wada aha. Qof dhaladahay qof kaloo dhalada calanka Soomaaliyeed kama naxo. Waxaas is weydiisaa ninka calanka Soomaaliyeed Hargeysa ka diidaayo ama gabadha ka diidayso ee calanka Etoobiya ka ogol ee ku faraxsan iyo kan Ingiriiska, kan Maraykanka, ma Soomaali baa? Aniga waxaan dhihi lahay Soomaali ma ahee, waa Xabashi iyo Oromo af Soomaaliga bartay iyo kuwo garacnimo ku dhashayoo halkaas iyo Etoobiya meelaha inta looga yimid islaamaha la garciyey oo iska sheeganayo reer aysan ahayn. Laakiin waxaan ogahay wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan ee reer Sheesaaq inay calanka jecel yihiin. Waxaan ogahay inay Soomaalinimada jecel yihiin. Waxaan ogahay inay qadiyad leeyihiin. Saa darteed waxaan leeyahay, war dadkaasi Oromada af Soomaaliga baratay, kuwa islaamaha hooyinkooda soo ahaan jireen qaxbayaasha, yaana loo caayin qabiil dhan ee aynu midnimadeena iyo wadajirkeenna isjaceylkeenna aan ka raacno qadiyadda wiilka la xiray. Waxaana hubaa inay ka dhalan doonto Hargeysa oo wada funaanado iyo buumayaal wada calanka ahi aa halkaa ka arki doontaan. Dhalinyaradu hadday u bilaabatay sheeko Hargeyso, hadday dhalinyaradu u bilaabatay. Marka waxaan leeyahay sheekadii maanta intaa inoo joogto. Codka Godax Bara asoo kumbida ayaan soo gelinayaa. Cod sida weeye, wax walbuu ka hadlayaa, Ogaadinaha lagu duulo, sida ha la yeelo, inta ha laga dhaco. Ma fahamtay? Marka Cabdullahi Godax Bara waxaan leeyahay, ganaaxaye dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ganaaxaye dadka naaxin waayey, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naf baxaysa oo naxasaaranoo naanaabahuu ku dul nool yahe. Ninka naaxaye arday naaxin waayey. Intaa ay noo joogto, wabilahi tawfiiq. Nila Cumar Sohra oo mucaaradka Jabuuti iyo nin kaleeto oo ayaan dood u qabanayaa oon soo gelinaya ku salaabo doonaa.